Masaajiddii waa buuxdaa, khayrku waa badan yahay, laakiin macaamilkeenna markaa u fiirsato, suuqa markii aad tagto, waddada markii aad marto, waxaad arkaysaa in macaamilkeennu uu runtii adag yahay oodan walaaltinimadaas aadan dareemayn. Sida kale qofka Soomaaliga shakhsiyan markaad fiiriso waa qof fardiyan markaad fiiriso aad u firfircoon, wax qabsada. Markii laakiin wadarteenna markii la isku geeyo, waxaa moodaa inuu ka jiro yacni kala bax iyo kala orod iyo tanaafur iyo inuu jiro iyo iskaashi la'aan iyo tandiimka dhinaciisa inaa xoogaa mushkilo ay naga haysato. Marka arrinta ayada ah inay walaaltinimada in aad looga hadlo, inay arrimahaas oo dhan ay daawo u tahayna waa u arkaa. Alukhuwa alislaamiya ahmiyadda ay leedahay daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiina yimid ee masaajidka dhisay, qodobka labaadii ku xujiyey waxay ahayd binaa alukhuwa alislaamiya iyo walaalayn inuu sameeyey oo uu walaaleeyey, saa la socotaan, almuhaajiriin iyo walansaar in maaragtay la walaaleeyey oo mowduuc almu'aakhaah uu meeshaas ka dhacay oo walaaltinimadaas ay gaartay in maaragtay xataa la isku dhaxlo, ilaa markii dambe markii islaamku ka xoogeystay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bacdin ay soo degto oo markaas dhinacii dhaxalka la joojiyey, laakiin dhinacyadii kale oo dhan ay maaragtay ay socdaan. Walaaltinimada islaamka xooggeedu wuxuu gaarsiisan yahay meel aad u sarraysa in la gaarsiiyo dadkii mu'miniinta ahaa ama muslimiinta ahaa, in la gaarsiiyo kamathali jasad alwaaxid ama in la gaarsiiyo kalbunyaani almarsuus. Masaajidkan hadda aan ku jirno quruxda badan, xoogga badan, waxaan u soo qaadan karnaa tusaale inay dhismihiisu yahay albunyaan almarsuus. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, waatii aayadda Ilahay ku yidhi. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Marka inuu walaaltinimadu siday u adag tahay ayaa waxaa noo caddaynaya tusaalahaas: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri waalxuma. Taasna waxayna tusaysaa markaa dhismahaas sida uu xoog u leeyahay. Waxaa markaas dhismuhu markuu saa u xoog yeesho, waxaa laga faa'iidayaa in dadkaasi ay wax badan qabsan karaan, wax soo saari karaan, cadow iska celin karaan, magac ay adduunyada ku yeelan karaan, laandheera markaas inay noqon karaan ayaa markaas halkaas ka soo baxayso. Xuquuqda islaamnimada ama alukhuwa alislaamiya waxaa ka ratimayso xuquuq. Wax meesha inta layska dhaho layska dhaafaya ma aha. Waxaa ka ratimaysa qofka walaalka ah inuu xuquuq kugu leeyahay, xuquuq kugu leeyahay ayaa ka dhalanaysa. Oo xuquuqdaas marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaadan laa yadlimhu walaa yakduluhu walaa yaxqir, inaadan dulminin, inaadan xaqirin, inaadan khudlaan ku samayn oo asagoo gargaar kaaga baahan garabkiisa aadan ka bixin. Waxaa ka mid ah in maaragtay maalkiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo dhiiggiisa intaasba inay xaaraan kaa yihiin oo mamnuuc kaa yihiin. Arrimaha ayaga ah markaad u bandhigto ummaddeenna, markaad u bandhigto, waxaad garan kartaa inaysan qaybo badani ay naga baqan yihiin oo muslimkii la dilayo, muslimkii la durayo, muslimkii la xaqirayo, wax badan inay maaragtay meeshaas inay maaragtay naga khaldan yihiin. Markaad fiiriso walaalnimadii Carbeed oo islaamka ka hor markaa fiiriso, waxay ahayd ayadana walaalnimo maaragtay ku dhisan xagga dhiigga oo dadka isku dhiigga oo isku qaraabo ay waxyaalahaas dhiigga in la iskugu dhowaado, laakiin ay ahayd walaalnimo aan xoog badnayn. Waxaa lagu miisaaliyaa, waxay dhihi jireen la yidhi: "Ana didda ibni cammi", aniga waxaan ka soo horjeedaa in adeerkay, "wa ana wa ibni cammi didda alghariib", aniga in adeerkayna waxaan ka soo horjeednaa wixii naga korreeyay. Marka macnaha sida ay maaragtay bahashu usii kala baxbaxayso oo loo sii Jufo jufo loo noqonayo oo loo sii kala baxayo, in la gaaro markaas in adiga iyo in adeerkaa inaa isdili kartaan, iskana hor imaan kartaan. Markii gabayga ay tirinayeen, waatuu yidhi mid shaacir shucaraa aljaahiliya mid ka mida, waatuu yidhi: "Wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa lam najid ilaa akhaana." Waxaan haddaan weyno cid kaloon la dagaalanno, waxaan la dirirnaa walaalaheenna reer Bakar ayaan maaragtay la dirirnaa. Marka khilaafku xataa markii uu gaaro walaalaha, markuu gaaro waa ka sii xun yahay khilaafka dadka kale, xataa waa ka sii xun yaho maaragtay. Saasoo kale waa ti mid kale uu shicir ku yidhi: "Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala annafsi min waqci xusaami almuhanadi." Yacni dadka qaraabada dulmigooda ayaa maaragtay wuxuu ka xun yahay seefta Hindiya lagu soo sameeyey, say u adag tahay ayuu ka sii adag yahay oo ka sii dhib badan yahay. Marka yacni inaan maaragtay walaalnimadii xagga qaraabada iyo qabiilka waxay kutusaysaa inaan la isku cafinayn. Markaan Soomaalida aan u nimaadnano, taas Carabta ayay u dhowdahay, oo wuxuu maaragtay say usii kala baxbaxayaan ayaa maaragtay ay aad iyo aad meel xun ayay gaaraysaa. Qaraabada iyo qabiilku kala baxbixiisu maaragtay saasoo kale ayay noqonaysaa. Marka waxaad garanaysaa qofkii inaadan qofka Soomaaliga markaa aragto, waxa waaye soomaalinimadiisa ma ku qancaysid, islaamnimadiisana ma ku qancaysid. Waxaad u baahan tahay details, tafaasiil inaad ka hesho aa u baahan tahay, tidhaahdo yuu yahay inaa hesho. Laakiin qofkan waa Soomaali, waa Muslim, ka soco, ma jirto, ma jirto. Waxa weeye waa inaad horta aa heshaa intaas wax ka sii badan inaa hesho weeyaan. Mararkii waxaa la dhihi jiray lixdamaadkii iyo yani daraasaadka aan akhriyey, marka in maaragtay Soomaalida inay ahaayeen ilaa 1000 jufo. Jufooyinka markii la tiriyo inay ilaa 1000 jufo. Jufada macnaha waa maxay? Waa waxa weeye diya payment group ama majmuucat diya. Dadka qaraaba runa waxaa la dhihi karaa dadka diyada isla bixiya oo qaraanka, dadka qaaraanka uu ka dhexeeyo. Marka meeqa waayo marka dadka qaaraanka uu ka dhexeeya oo groupka oo jufada maxay noqonayaan? Ilaa 1000 jufo. Soomaalida waa sii ballaaratay, waa sii saddex jibaarantay. Hadda waxaan dhihi karnaa 2000 oo jufo ilaa 3000 oo jufo. Marka qof Soomaaliya markaa aragto, wuxuu kaaga baahan yahay inaad 3000 oo jufo ama 2000 oo jufo inaad ka soo dhex saartid. Ma qancaysid ilaa aad heerkaas ka gaartid. Marka waxaa ka garan kartaa meeshaas inay kuu taalla hawl culus oo dhib badan. Baynamaa laga yaabo qof Amxaara hadduu Amxaar kala arko, khalaas, walaalkay Amxaar ka soco, walaalkay Oromo ka soco, somaa, walaalkay Canfar ka soco, walaalkay Kukuyo ka soco. Laakiin adiga macnaha walaalkay Soomaali ka soco ma jirayso. Waana maaragtay meelaha oo maaragtay uu naga haysto dhibka uu naga haysto. Marka yacni waxaa badanaa ishkaaliyadu mar walba imaanaysaa dowladda islaan, dowladda iyo qabiilka iyo islaamnimada. Saddexdaas arrimood oo tiir ayaa badanaa ummaddii ay ku taagan tahay. Laakiin mar kasta waxaa garanaysaa inay shiishiid tahay oo mar walba mid uu xoogaysanayo oo laleeyahay midkaasaa xoog badan. Sida badanna ay tartamaan dowladdii iyo qabiilkii ay maaragtay ay tartamaan. Marka waxaad garanaysaa markaas mar inay labadoodu wada joogaan, marna inay dowladdu ay xoog badan tahay, marna inuu maaragtay qabiilku uu taliyo, mar dowladdu inay taliso, mar qabiilku taliyo, marna islaamnimadu inay taliso. Marka yacni tan aan isleeyahay wayna soo martay waxa waaye, masalan mar waxaa jirtay dowladdu ay ka xoog badan tahay qabiilka iyo diinta labadaba ay ka xoog badnayd ayaa jirto. Markii dowladdii burburtay kabacdina qabiilkii ayaa wuxuu ka xoog batay diintii iyo dowladdiiba ka xoog batay. Laakiin sida saxda ah ee loo baahan yahay waxaa weeye diintu inay ka xoog badnaato dowladda iyo qabiilka, diintu inay maamusho Diintu inay maamusho addawla waalqabiila, labadaba inay maamusho, oo see ku maamulaysaa? Ay xadido mid walba roolkiisa. Kaalinta dowladdu maxay noqonaysaa? Kaalinta qabiilka muxuu noqonayaa? Kaalinta qabiilka marka islaamnimadii markaa u fiirin maxay noqotay? Litacaarafu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Islaamkii muxuu ku xadiday? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Dowladda dhisatana maxaa lagaa rabaa haddaad qof muslina tahay? Inaad ku shaqayso cadaaladii, inaad ku shaqayso ammaanadii, inaad ku shaqayso xukun wanaag, inaad ku shaqayso maaragtay dadka inay maaragtay asulda watharwa inay si cadaalada ku qaybsadaan. Waxyaalahaas shuruudahaasoo dhan in maaragtay lagu shaqeeyo. Almuhim inay maaragtay islaamnimadu inay noqosho midda koontaroosha oo labadaas xadido, dowladnimada iyo qabiilka labadaba xadido. Marka waxaa moodaa inay homeworka noo yaal ama shaqada noo taalla inay aad u ballaaran tahay, in maaragtay culummada iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo ummadda qaybaheeda inay maaragtay arrimahaas kala guraan oo maaragtay ay xal u helaan si aan u gaarno islaamnimo saxa, saan u helno islaamnimo saxa aan u hayna oo maaragtay na maamuso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan ku jirno xaalad kala daadsanaana. Islaamnimada ka hor waa xasuusatiin, yani Carabtu say ahayd. Carabtu waxay ku noolayd wadci diini mutadahwir, wadci ijtimaaci mutadahwir, wadci iqtisaadi mutadahwir, wadci amni mutadahwir. Af Soomaalida ku sheego, macnaha waxay noqonaysaa in maaragtay xagga ammaanka dad islaaya oo wax kala celiya la arag inay ahaayeen, xagga diinta inay ahaayeen dad sanamyaashka caabuda inay ahaayeen, xagga dhaqaalaha inay ahaayeen dad maaragtay xoogaa iska magaalooyin oo waaxaad meelo labadegaankaas ku yaal yaal iyo ma ahana dhaqaalahoodu uu daciif yahay. Xagga siyaasadda marka la fiiriyo ay yihiin dad ay u qaybsan dowladihii Furus iyo Ruum iyo kala haystaan iyo Xabashidu xataa Yeman iyadaa xukumaysay. Marka ay siyaasiyan ay ahaayeen dad daciif ah, dhinac kasta markaad ka eegto inay ahaayeen dad daciifa. Markii ay islaamka qaateenna ay maaragtay Ruum iyo Furus iyo carradii oo dhan ay qabsadeen, oo isla raggii maaragta daciifka ahaa ee jaahiliga ahaa ee liitay ay maaragta noqdeen, ka soo baxeen qiyaadaad oo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo Cali bni Abi Daalib iyo Cusmaan ibni Cafaan iyo khayruhu wakhayruhu wakhayruhu ay ka soo baxaan ragga maaragtay taladii adduunkao dhan ee la wareegay ay ka soo baxaan, tarbiyadii Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam iyo islaamnimadii ay maaragtay saas ay ka dhigtay. Marka islaamkeenna waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu noqdo islaam waxtar leh. Annaga islaamkeenna waxa waaye islaam oo macnaha nafta ku jirto. Islaam oo waxaan haysanaa nafta ku jirta, laakiin islaam wax ku qabso, wax ha ku taro, maaragtay waaqicaaga wax ka bedelo, waxaa moodaa inaanaan gaarin. Laakiin inaa maaragtay culummada iyo dadaalka la wada iyo islaamka nafta ku jirto, jiilkeenaan jiilka kale waxa gaarsiiyo oo inaan nafta ku jirto inaan hayno, laakiin waxa noo taro, waxaan ku qabsanno, waaqiceenna aan ku bedelno, waxaa moodaa inay u baahan tahay su'aalo kale oo muhiima in la isweydiiyo iyo dadaalo kale in la bixiyo. Aquulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.